Xafladda sanadlaha ee Globe Sport ayaa lagu bixiyey magaalada Dubai ee caasimada dalkaasi Masutaga Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi. Markaasi abaalmarinta lagu bixiyey su-aalo badan ayaa laga keenay iyo weliba sanad kasta marka qaabka loo bixin jiray, laakiin ku guuleysiga Vinicius Junior waxay keentay markaasi wax weyn oo ah in noocuma la yiri wejigii hore iyo qaabkii ayaa laga bedelay. Mar walba ad arkeysa, waxaad arki jirtay Cristiano ku guuleystay, kan baa qaaday. Xitaa magaca cusub ee la siiyey Cristiano Ronaldo wuxuu ahaa magac macquula. Taa iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan ayaan falanqeyn doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Marka la eego qodobo dhowrana waan kugu hayaa. Markaasi markaad fiirisid ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, wuxuu diiday horta in markaasi mashaakil uu ku furo kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo ugu digay isla markaana u muujiyay adigu inay markaa tahay mid dadaaleysa. Mushkiladdu wuxuu yidhi markan maaha macalinka, yacni macalin Amorim waana iska dabiici, sababtoo macalinku uu cusub yahayba, laakiin 2 bil ka hor wuxuu lahaa macalinka ayaa mas-uulka, isaga ayaa mushkiladda ah markaasi oo uula jeeda Ten Hag, sababo ku aadan qaabkii iyo habdhaqankii liita uga saaray kooxda kubadda cagta Manchester United. Globe Soccer 2024 Cristiano kelmado dhowr ayuu ka jeediyey, isagoo sheegay inuu ku faanayo ku guuleysiga laacibka ugu fiican Bariga Dhexe. Wuxuu u mahad celiyey jamaahiirtiisa Masr, Nasr iyo weliba markaasi xulka markaa iyo guud ahaanba markaasi xulka Bortugiiska. Sidoo kale wuxuu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu tababarka galo ama caalamka tababarka. Waxay kutusinaysaa inuu fakarkiisa bedelay. Hore wuxuu u dhihi jiray waa laga yaabaa tababar inaan galo, laakiin milkiile naadi inaan noqda ayaa suuragala buu tilmaamay. Marka waa fikir kale oo wanaagsan oo iyaduna la ammaani karo oo positive ah runtii. Taa hadday u suura gashana wax weyn ayaan dhihi karaynaa. Sidoo kale garab istaagga xidigaha da-da yar ayuu soo hadal qaaday, Lamine Yamal iyo kuwa la midka ah, wuxuuna sheegay in wax weyn ay ka tarayso marka la eego inay horumaraan niyaddooda markaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay garoonka Santiago Bernabeu. Wuxuu yidhi garoonkan waa garoon cajiiba, isagoo ula jeeday garoonka Santiago, mid ka mid a garoomada ugu cajiibsan dunida kubadda cagta, garoon ay adag tahay inaad adigu markaa ku tartantid, garoon dhaafay, garoon aan waxba lala babardhigi karin, garoon runtii la dhihi karo waa mid ka mida kuwa lagu jecel yahay marka la eego. Wuxuu sheegay tartanka Champions League haddii naadi loo saadaalinayo in Madrid ay joogto, yacni Madrid saadaalintu waana sax fikir, sababtoo mar walba Madrid ay tartan ku jirto, iyada ayaad kow ka bilaabaysa ood leedahay iyadaa ku guuleysanaysa, sababtoo markaa fiirisid qaabka iyo scenario-gay kusoo baxayaan, haddii laga fiican yahan way soo baxayaan, haddii ay fiican yihiinna wayba fiican yihiin, doodkama taagan. Hadda sanadihii iyagu hat-trick-ga xiriirga ay qaadayeen way fiicnaayeen, soo ma? Sanadihii xitaa markaa Benzema way u qalmeen koodii, laakiin midkii kale ugu dambeeyey oo kale markaad eegtid way soo baxeen haddana, iyagoo xitaa laga kubad fiicnaa, laga weerar badnaa, haddana ma isdhiibayaan. Taasi waa thaqaafada iyo fikirka. Marka wuxuu ka hadlayay garoonka marka Real Madrid inuu yahay garoon argagax leh oo weliba kaa yaabinaya runtii. Marka wuxuu sheegay marka kooxaha kale inay ka markaa ka baqayaan oo ka argagaxayaan. Wuxuu yihi tani waa taariikh. Marka wuxuu yidhi mar walba adi meesha kama saari kartid buu yidhi. Tani waa Madrid, see uga saareysaa? Markaadi koox Madrid la yihahdo see tartanka uga saareysaa? Kama saari kartid. Ilbiriqsi kasta iyaga waa imanayaan, akhirkii way qaadanayaan tartanka, sababtoo iyagu waa Madrid, waa the legends. Marka la yaab male. Marka wuxuuna u rajeeyay wanaag Manchester United. Uu yidhi maalinun iftiinka way arki doontaa kadib markii ay dhibaatoodeen iyo xaalad adag ay gashay kooxda markaasi. Marka wanaag buu u rajeynayaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilka Nuno Mendes ayay nadiga kubadda cagta PSG iyadu ay ka doonanaysaa. Warkan waxaa sheegtay shabakadda RMC ama Radio Monte Carlo ee wadankaasi Faransiiska, Monaco. Monte Carlo wuxuu leeyahay laacibka PSG markaasi ragga ku dhow waxuu go-aansaday inuu gebi ahaanba heshiiska ku darin, waayo cardiga ama bandhiga dalabka ee heshiis kordhinta ee PSG u bandhigtay laacibka wuxuu u arkay bahdilaad, yacni in xitaa la qiimeyn waayo juhdigiisi iyo shaqadii uu qabanayay. Marka masaasaa buu yidhi, okay, waa mahadsantaha buu yidhi, waa ka dhamaanaya. Marka wararkaas way soo baxeen saacadihii ugu dambeyna, aad baa loo hadalayay. Ma miro dhali doonaa mise waa halkeeda? Sidoo kale macalin Amorim ayaa la xiriiriyey, waxaana tani imanaysaa waqti muujado duufaanaha ay ka socdaan Carrington.
Sababtoo waxaa laga hadlayaa Manchester United inay bixi doonaan Marcus Rashford, Bruno Fernandes, Alejandro Garnacho, almost xidigihii waaweyna, yani almost lix ilaa toddoba xidig ilaa 10 mararka qaar laga yaabay. La yaab ma igula noqon doonta ani haddaan arag, sababtoo ah nadigu kacdoonna bay sameynaysaa, waxay wajahaysaa mawjado adag oo ay rabtaa inay markaasi ka hortagto. Marka Manchester United macalin go-aan kuu qaadan doono ilbiriqsi kasta lama garanayo. Macalinku kii gool dhaliyana masaxadiisu ka dhaxarkaya horu wadanaya, uu leeyahay okay, waa joogaysaa, diyaar baan ku waayo, ma lagaa waayo, waa kaa mahad celinaya, inuu ka danaystana waa suuragal. Marka layaab ma dhici doono oo ku aadan arrintan haddaad maqashaan. Marka yaan la iska indhatirin oo la sahashanin. Marka la eego Manchester United duufaano kacdoona ayay soo wadaa, waqtiyada soo aadanna waad maqli doontaan oo daawan doontaan. Gesta kale, nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay Lautaro Martinez ayay rabtaa City inay kula dagaalato. Dhowrkii cishee lasoo dhaafay waxaa aada The Athletic iyo weliba wargeyse kale uga hadlayeen Man City inay dooneyso qaadashada Lautaro Martinez. Ma garanayo booska keligii maaha, laakiin Fabrizio wuxuu sheegay saddex ilaa afar saxiix inay ka qaadan karto, ugu yaraan saddex saxiix, oo weliba markaasi mid uu yahay dambeed ama left back ama right back. Weliba right back bay tilmaamayaan inuu noqon karo. Marka Chelsea way soo gashay, waxayna rabtaa inay kula tartanto kooxda kubadda cagta markaasi Inter iyo nadiga Man City. Man City waxaa leeyahay iyadu way qiimeyn doontaa. Chelsea waxay la timid marka afkaar ah: diyaar baan idinahay, waxaan rabaa anigu markaasi inaan idin siiyo laacibiin dhowra, sida markaad eegtid Badiashile, Carney Chukwuemeka iyo Mykhailo Mudryk iyo magacyo kale. Kala dooro adiga, intaasoo baa markaasi qeyb kaaga dhigaya. Marka waan arki doonaa wiilka loo yaqaano Alfata Dahabi ama wiilka dahabiga, waxaa la yidhaahdaa Lamine. Lamine waa laacib cajiiba, unbelievable, mustaqbal leh, daayar, abaalmarinta Globe Soccer uu ku guuleystay in abaalmarinta the best tii ahayd kan ugu fiican isagu qaato Copa daayarka marka France Football ay bixiso, intani uu ku darsado iyadoo khilaaf jirin. Waxay ku tusinaysaa in canugan laysku raacay in meel dheer uu tegi doono haddii uu ka badbaado dhaawacyadii mashaakilka Barcelona. Marka laakiin waxaa la aaminsan yahay meel wanaagsan inuu tegi karo, mustawa wanaagsan soo bandhigi karo, kan uu yahay mid ka duwan laacibiinta kale. Waxaa la wada qirayaa laacibiinta kale inuu ka duwan yahay ninkaasi cajiibka. Marka waan arki doonaa, wax badan baan sugi doonaa runtii Mr Dani Olmo. Iyo weliba markaa sheeko kale oo xogo laga helayan, waxaa leeyahay shalay toole maxkamadda ayay tagtay Barcelona. Markaasi maxkamaddii waxay dalbanaysa in lasii diiwaangeliyo, way soo diiday maxkamaddii, waxay tiri ma la diiwaangelinayo ninkan. Maxal kale ma u furaya Barcelona? Marka ha hadda waxaa leeyahay mar kale maxkamaddu bay isku dayi doonaan. Sidoo kale hadday waayaan waxay samayn doonaan damaanad. Waxaa laga rabaa qodob dhigaya damaanaadka. Damaanadda la dhigi doono waxay noqonaysaa go-aan cad uu gaarayo iyo feker cad ah in markaasi laysku raaco. Weliba markaa la yidhaahdo annaga tusaale damaanadda waxaa dhigaya lacagaha iyo hantida shaksiyaadka ay leeyihiin inay markaa dhigaan, saas bay noqonaysaa. Marka waayo stuudiyaha Barca ama studioga Barca janis ma jiro, waqti ma jiro markaas. Marka Dani Olmo halkaas fursad baa u furan, ma sii joogi doonaa mise shalay xitaa way sameynayaan Barcelona, Real Madrid baa isku dayeysa xitaa, laakiin waxa bilaash hadday yihiin waa fursad dahabi, waa sameynayaan. Yani caano la isuma sokoreynayo meesha markaas.